Maamulka gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay kulan ballaadhan oo guud ahaanba ay ka soo qayb galeen ururada bulshada ee gobolka Togdheer. Kulankaasi oo ay soo qabanqaabisay dallada aan dawliga ahayn ee ay ku midoobeen ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland. Agaasimaha guud ee dallada ururada rayidka ah ee Somaliland, Maxamed Axmed Maxamed Barawaani, ayaa waxa uu ka waramay doorka ururada bulshadu ay ku leeyihiin diiwaangelinta doorashooyinka iyo sidoo kale dimuqraadiyadda.
Runtii barnaamijkan oo sida ku qoran boorka ah isku xidhka ururada bulshada rayidka ee doorashooyinka, marka runtii waa barnaamij ballaaran oo ay ka qayb qaadanayaan in ku dhow ilaa 100 urur oo ka jira gobollada Somaliland oo dhan, oo runtii loogu talagalay inay ka qayb qaataan arrimaha doorashooyinka. Arrimaha doorashooyinku saddex qaybood runtii u qaybsamaan. Marka qaybtan imika ku jirno oo ah doorashada ka hor, waa halka shaqada runtii u faraha badan ay ka dhacdo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xaydubjir, ayaa isaguna waxa uu ka digay islamarkaana uu fariin u diray xisbiyada qaranka Somaliland, isagoo ugu baaqay inaanay siyaasadayn hanaan socodka diiwaangelinta.
Saddexdii xisbi qaran ee tartamayay inay diiwaangelintan iska mid qaadaan oo aanay siyaasadaynin, oo aan hebel la odhanin ama wax kale la odhanin, oo aanay iyagu isjacaadaynin, ee ay ka wada qayb qaataan si dadkii gobolku noolaa ay isu diiwaangelin lahayn.
Cabdikariin Afqarshe oo ah madaxa Saferworld ayaa isaguna ka hadlay kulankan. Siyaasiga Khaliif Maxamed Warsame Xiinwaal oo ka socday xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Xuseen Kaahin, iyo Aadan Xuseen oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer oo iyaguna kulankan ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dardargelintan ururada bulshada ay ugu diyaargaroobayaan inay kormeeraan hanaan socodka diiwaangelinta iyo guud ahaanba abaabulka wacyigelinta bulshada. Ururada bulshada rayidka ah ee guud ahaanba Somaliland ayaa ilaa 10kii sannadood ee ugu dambeeyey waxa ay si habsami u socod leh oo habaysan ay uga shaqaynayeen doorashooyinka Somaliland. Diiwaangelintan ayaa waxay kaga duwan tahay diiwaangelintii 2008-dii ka dhacday Somaliland hal qodob oo muhiim ah, kaasi oo ah inaan guud ahaanba lagu noqnoqon karin, qof kastaana uu xaq u leeyahay inuu hal mar isdiiwaan geliyo. Qof kastoo isku daya inuu dhowr jeer ku noqnoqdaana uu jiro xeer qabanaya. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.